Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in Somaliland laga helay saddex qof oo cusub, kuwaasi oo qaba xanuunka safmarka ee COVID-19. Waxaanu sheegay in saddexdaa qofi ku kala sugan yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddoba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oanu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood oo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wix iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa, war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanaan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu aha shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladood dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.